Waxaa la yidhi waa kaabanaydkii magaalada, waxaa la yidhi waa caqligii magaalada. Daacad baa tidhiye inaadeer waxa social mediaha yimaada haddaan anigu markaan daawado waxa aan doonayey ee mustaqbalka Laascaanood u ah haddaan ka waayo waan dhaliilayaa mooyee qol bakhaar leeg baan ka soo furanayaa. Aragtida miidiyaha timaadana waxaa waajibkeeda in la rogrogo, ama siyaasad ha ahaato, ama kufsi ha ahaato, ama xaalad hoos loo jeexjeexay ha ahaatee. Waxa miidiyaha yimaadaa
Waa sax, waa sax.
Comment waa laga bixinaya waay
Sida gara rala sida. Oo sida gara sida gara.
si fiican. Intaa waxaa ii dheer raggii guddida ahaa ee layidhi waa kaabaneydkii magaalada, budhigihii magaalada, indheergaradkii magaalada, waxgaradkii iyo maqaamkii Dhulbahante ee gobolka Sool ku sugnaa degmadiisa Laascaanood. Haddii la magacaabay anigu waaga kama seexdo inta war ka soo baxayo ilaa hadalkooda 10 jeer aan dib ugu noqdo oo fahmo xitaa nin walba wuxuu ka wadana walaa kilibka uga bixin. Waayo aayihii iyo masayrkii Dhulbahante maanta Laascaanood buu dhex yaallaa, niman baana loo magacaaba. Guddidaa la magacaabay inaa ero beesha caalamka la shira umaanaan magacaabin, waa anigu saanu arko. Looma magacaabin inay cid kale afhayeen nooga noqdaan, looma magacaabin inay lacago noo soo qaadaan, loomana magacaabin bataatanba idoor inay la hadlaan. Keliya laba qodob baa loo magacaabo. Waa qofkii Dhulbahantaa ee xalaal ah ee indheergarada ee waxaa guddida loo magacaabay garan karaa. Kow, maxaa Dhulbahante u dana? Laba, see la yeelaa xaaladda Laascaanood taagan ee dhiigbaxa ee maatadu ku dhimatay ee dhallinyaradu ku dhimatay ee halkaa indhafoorka wiil Gebile ka yimid dhishike kala dhacayo, maxaa u xal ah? Labadaa qodob wixii saddexeeya waa baadil. Qofka moodayay in loo dirsaday inuu Muuse Biixi la soo shirow adaa aragtida aaminsan, laakiin labadaa qodob bay muhiimadeedu tahay guddida ah. Inaa nimankii noocaa ahaa eena lahaa maalinba far baa maydhla ina Kaahin bay luuq kula soo shireen, anigu ina Kaahin baan u dirsanna. Waxaa laga rabay waxaanu soo saarnay.
Dee inaad taas taa yaa og, taa yaa huwa, yaa caddeyna kaa inay meel kula soo sheegay.
War way caddahay, way timi Suureeyo, way timi, waanu aragnaa. Waxay yidhaaheen far baa maydhla waa kow, suuqiyaa maalintii labaad la furay waa laba, saddex magaalada dadkii kasii qaxayay baa xitaa qayba la soo celiyey. Ma dafiri kartaan, social mediahay taallaa. Now runtu ragga kama nixiso. Halkan in la baroordiiqo ma rabno. Dadka midida daabkeeda hayaa waa dhallinyarada Laascaanood joogta, iyaga wax ka go'aan, laakiin ilduuf baa ku dhacay. War waa la isdilayaa, haba la isdilay ee wixii roonba reerka u hadhaye, nimankaa inaar taladoodii dib ha loogu noqdo.
Waa sax.
Nimankaa Laascaanood jooga taladooda og dib ha loogu noqdo. Ilaa garaadada maalintay labadaa qodob hadday soo saaraan oo yidhaahdaan Dhulbahantow dagaalama rag iyo dumar, maatadiinana kala baxa gobolka Sool, isimada 13-ka ah ee garaadna waxaa laga codsanayaa inay wixii awood Laascaanood soo duldhigaan. Absolutely midhka ugu xalka ah ee Dhulbahanta reebay buu ahaa. Reer walbaaba isim buu leeyahay, 5,500 oo wiil buu soo duldhigi lahaa Laascaanood. Laakiin ilaa iyo maanta nin carcartiisii qabay, war dhicisku baa layidhi, dhicisku inta birta loo soo siduu bakhtiyaanayo. 10,000 oo wiil oo idoora baa Laascaanood kulaalaya. Dhulbahantaa ka awood weyn, hal jifi baa ku filan. Ka Hawd joogay iyo kii Doollo joogay iyo kii Sanaag joogay iyo kii Jiidali joogay iyo kii joogay meesha la odhan jiray Farhareeri, caawa Laascaanood buu saa u kulaalaya isagoo hiid hayo. Laakiin nimankan khamiisyada sitee gararhka waaweyn inaadeer waxay ilaashanayaan waa ganacsigooda.
Masha Allah.
Dhulbahantana halkan fariin baan u marinayaa. Dhulbahantow kaarhka Telesomka, qof Dhulbahantoo kaarh Telesom isticmaalaya waa xaaraan, waana tuug dhanxiira.
Waa sax.
Kaarhka Telesom ha la tuuro, oo xidha buumayaashiina iyo nigisyadiinna. Waa la isdilayaa. Nugaalla ka soo ruqaansatay galabta, Hawdna ka soo ruqaansatay. Afarta istaraatiijiyad ee Laascaanood lagaga dagaalamo afartuba caawa Dhulbahantaa jooga. Markay saa la isugu dhiijiyo, wallaahi intaasiba way xidhmaysaa.
Inaad Laascaanood ha gubato, laakiin naanta haddaynaan wax iska celin, wallaahi samay dambe soo qaadi mayno. Laascaanoodna meel
Garaad, tii baan rabaa inaan kaaga jawaab, tii baan rabaa inaan kaaga jawaabay dhamaysan adeer.
Mandhameeyo garaad. Laascaanood waa meel istaraatiiji ah oo ninka ku dagaalama aan laga saari karin. Waryaa, waa dhul buuraley ah, waa dhul togag leh, waa dhul laaga leh, waa dhul hagala leh. Hagalo ciddi garanaysa dee garanaysa. Ninka Laascaanood dhufays ka xidhaa togaageeda qarsay, diyaaradi inay rushiiso mooye cid kale kama saari karto. Saddex wadaana gebigeedaba Laascaanood laga soo galaa: waa waddadaa Waqdiri iyo waddadaa galbeedka Xargiga aada iyo waddada bariga aada. Meel kaleoo Laascaanood laga soo geli karaa ma jirto. Isdiyaariya, waa la isku lisayaa adeertani. Hadday afkaa ka baxdana wiilkaa Gabilay ka yimi in adeer gacaliye 10 2 hawar ma dagaalami karo. Isaaqna tiknikada uu wato oo dhan 2 saac oo isku bicisa ma dagaalami karaan. Dhulbahantana wuxuu haystaa qoryaha ugu horreeyey, wuxuu iibsaday 2007-dii. Suug wada ololaya iyo teedhisaban wada ololaya iyo shilkayaala wada afardhumadlayaalu sitaa. Waxaanaynu wadanno Isaaqba ma wato. Isaaq hadduu dagaalami karayo kalshaalu ku dagaalami lahaa, wax iska celin lahaa. Laba shilke oo Jabuuti laga soo qaaday oo BM-ka markay meel ay ka galaan waayeen cadceed ka soo bax cadceed ka dhac geli jiray oo cabbaar 2 saacadood dagaalami jiray baa tiknikada ay haystaan. War waxaan waa lagu yaacayaa Dhulbahanta, waynuna dhimanaynaa. 10,000 oo wiil hadday ku dhimanayso dagaalkani baaqan maaye. In adeerow, talada ilduufkaana iska daaye oo nimanka guddida ah xaaraanta dib ha loogu noqdo, baxashana afka ha laga rido. Weligeen dareerkeenna xabaddaa dili jirtay daacuun iyo kaneeca toona inama dili jirin. War waana islaamaya.
Horta garaad, si wanaagsan baad u dhigteen adeer. Midta waa kaa jaan saaraya, midna waan intaan xoogaal ka ahay baan ka odhanaya, midna aragtideeda waxaa weye ku tusaalaynaya. Mid waa guddida sida gaarka aad ula soo baxday, midna waa xaaladda Laascaanood, midna waa ka hadalkeeda iyo si meesha siday ku habboonta in looga hadlo. Midna waa guddidu horta inaadeer aayaha Dhulbaante iyo mustaqbalka Dhulbaante inay ka hadleen, ka shireen, isku dhaarsadeen. Garaadkii gobolka joogay ee isbadii markii hore gobolka ka joogayna uu ku goddoomiyey, iskuna dhaarsadeen guddi ka kooban Fuqushin iyo Dhulbaante. In adeer biyo kama dhibcaan weeye taas. Okay, waxaa tidhi waxay la shireen ina Kaahin. Horta inaadeer ina Kaahin waxaa ka horreeyey meesha waxaa marayay 27 xubnood. Haddii ay ahaayeen kuwa guurti ku jira iyo hadday ahaayeen kuwa xildhibaana iyo hadday ahaayeen kuwa wasiira, agaasimayaal, isuduwayaal, maayar iyo waxa weeye saraakiil kale oo ciidan, horta intii barbarxaaraanka ahayd ee Dhulbaante ayaa lala shiray. Cidda la socotay waa ciddii amarka ka qaadanayay. Hadalka saxdaa Dhulbahantana messajka shacabka inta shahiidana ay ku shahiiday, inta nool la qancinaya ay qaadanayaan, ay aaminsan yihiin dal iyo dibad. Massajkii ay aaminsanaayeen baana iyagii iyo waxa ay wateen hortooda loogu sheegay. Taasoo midda koowaad. Shirkaasi haddii aad leedahay xagaldaac baa ku jira oo sideebaa loola hadlay, midna Dhulbaanta oo isku afgartay. Midda isku afgartay waxay tahay magaaladan amnigeeda iyo isu socodkeeda iyo shaqadeeda. Horta waxaa jooga maanta rag Dhulbaanta ah, nin idoora iyo nin waxa weeye Soomaali kala ah iyo nin kale meel kale ka yimi, midina ma joogo. Iyagiina waa loo sheego, waxaa lagu yidhi magaaladan ciidamadu afarta koona ka degan yihiin, dhiig baa yaalla laamiga. Xarumihii ay ku shaqayn jireen dowladda hoose, xafiisyadii maayarku fadhiisan jiray, kuwii isuduwayaashu ay lahaayeen, kuwii agaasimayaashu ay lahaayeen, Xafiisyadii maamulku sheegana uu ku wada lahaa Laascaanood inaad hal xafiis oo furan oo shaqeeyaay ma jiro. Laamiga u dhexeeya Og iyo Guumays baa lagu soo dhoweeyaa wixii nimankaa taabaxsan. Samriyay kala wareegaan, maa khayraad kubadda ciyaari jirtay garoonkii Samriyay kala wareegaan. Halkaasaa buurtaa dhaadhaca dhakhtarka dabadiisa ee gurigii ilmo Guhaad halkaasaa laga soo dhacaa. Wixii dhabaqoryana halkaasi ka soo daataa, wixii idoorana waxay u gudbaan Gooja Cadde. Waa marka koowaad xogta magaalada hadaad doonaysid. Taasi inaadeer inaan kaahina inaan war uu ku farxo iyo war uu waxaa weeye wixii la socday ay ku farxaan midna gobolkii ma yaallo, shacabka joogaana ma aaminsana. Guddidii loo xilsaaray ee loo wakiishayna lafaguraana inaadeer iyagoo afkii shacabka ku hadlaya sid waxay aaminsanaan iyo siday saxda ahayd ba uga hadleen. Taasina inaan waa ta saxda. Tan halgankaana inaadeer today Laascaanood, Dayaxow, nin reer Laascaanoodaa tahay, xoogaal baa u tahay Laascaanood. Caawa xaaladeeda ka hadli mayno, koonayaasheedana ka hadli mayno, arrimaheeda iyo caawa iyo next week iyo next month ajadaha iyo plan waxaa weeye waxa ka qorshaysan ee laga maleegayana inaadeer adna waad og tahay, adna waan ogahay. Midina warba komitiga xibnimsaalaha khad ka baxay garaad may maqashaa?
Maya, commentiga shaashada ii garaaca baar.
Midina inaadeer waxay tahay, Dayaxow, waa mid markii hore aana doonay inaan ka hadlo, laakiin ay xaq tahay inaan ka hadlo hadda. Waxay tahay istaraatiijiyadda Dhulbaanta ku dagaalamayo inaadeer in ciidamo Dhulbaanta magaalada ay joogaan oo gacanta ku hayaan, istaraatiijiyadda aanu ku dagaalamayna ka mid tahay. Seriously, iyana waa ogyihiin, annana waanu ognaa, cid wax ka bedeli kartaana ma jirto. Istaraatiijiyadda dagaalkayaga iyo halgankayagay ka mid tahay in wiil iyaga u shaqaynayaa uu magaaladii gacanta ku hayo oo wili doora uusan soo dhex marin, gaadhihii doora uusan soo dhex marin, ambalaasi doora uusan soo dhex marin, afarta kool annagu ka fadhiisano, wixii iyaga waxa weye la shaqaysta ay joogaan. Istaraatiijiyadda Dhulbaanta ku dagaalamaya ay ka mid tahay, kulana shaqaynayo waxa weeye ciidamada xaqdurka. End of the day marka ay bilaabato, any time oo afka ka baxdana, ada nin walba ninkuu yahay uu yahay. Haddaa kuu sheegayaa, saraakiisha ICC ugu horrey ugu waaweyneed baa magaalada joogtay, yagu la joogeen. Cidda hareeraha ka barasay ee ilaalina sii ahaayeen waxay ahaayeen kuwii magaalada u dhashay, kuwii ugu waaweynaaba magaalada intay soo galaan oo xeryahooda soo kataroolada Dhulbaata intay soo maraan, kuwooda intay gubaan, haddana barti ka baxaya. Waa laysu bareeray inaad meesha bareer cad baa laysu bareeray. Ninka la yidhahdo Dayaxow, wax la kala qarsoonna ma jiro. Dhulbaatay Isaaqna hadalka halkaasay ku baadhaysteen, wayna is og yihiin. Kii la socdana waa og yahay inuu Dhulbaata yahay, kii la dagaalamayana ka Dhulbaata waa is og yihiin. Todayna caawa magaalada gudaheeda ciidamada ku sugan ee degan ee Dhulbaate SC da ee halgamayaasha iyo kuwa Dhulbaate dabaqoodhiga waxaa 10 jeer badan dadka waxaa weeye SC da ku sugan. Hubka noociisa kala duwan baa habeen walba gala, rasaasta nooceeda kala duwan baa gala. Cidda u soo dhibtay iyo cidda ka iibinaysaana waa kuwii u dhashay magaalada ee shaarka kala xidhan. Anaa runta kuu sheegaya hadde, waana kuu soo celiyay inaadan.
Waayahay, waad mahadsantahay Gareed. Inaad.
Baashana bayga ka dhigina.